Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inan baa wuxuu isoo weydiiyey, waxaad iiga warantaa dadka faraha leh ee loo soo diray maxkamadda 10-ka cisho ah, xaalkoodu muxuu noqonayaa? Dadkaasi marka ugu horeysa ee qofku waddanka uu yimaado, dowladdu waxay weydiisaa qofkan inuu meel soo maray iyo inuu fara meel kale ku lahaa. Dabeete dowladdu markaasi waxay baadhaa qofkan waxa uu sheegaya inay run tahay iyo inuu wax qarinayaba. Dowladdu markaasi markay soo ogaato qofkan inuu faraha leeyahay, waxay dowladduna bilowdaa xidhiidh ay la yeelato wadankii qofkani ka yimid. Waxay isweydaarsadaan markaa waraaqo, iyadoo dowladdani ka codsanayso qofkan in halkii uu ka yimid lagu celiyo. Marka waxaa jira sharci la yidhaahdo Dublin Convention oo dhigaya qofku asylumka ahi wadankii ugu horreeyey ee uu iska dhiibay ayaa ka mas-uula arrintiisan. Waddan kale hadduu u gudbo, waddankaasi waxuu dib ugu soo celinayaa meeshuu awal hore ka yimid. Balse taasi waxaa kusoo biiray arrin kale oo ah in qofkiiba sharci laga siiyey meesha uu ka yimid. Haddana waxaa jira arrin kale oo aada iyo aada u muhiim ah oo 2018-kii sharci ay soo saareen Yurubiyanku ay kaga warramayaan qofka qaxoontiga ahi meesha uu yimid in ay tahay meel uu ka helayo dhammaan agabkii iyo wixii u baahnaa ee qofka qaxoontigii heli lahaa. Taasi markaa waxay meesha ka saartay inaan la odhan uun qofkani waxa weeyaan qof halkaasuu ka yimid, halkaa uu ka yimid inaga celiya. Taasina markaa xaqii qofku lahaa ayay baabiinaysaa. Si markaa qofka xaqiisii aanu meeshu ka bixin ayaa 2018-kii xeerkaasi waxa uu dhigayaa oo ay Yurubiyanku soo saareen, maxkamaduna inta badan adeegsadaan marka qof la celinayo, qofkan meesha loo wadaa ma tahay meel ku munaasiba oo xaquuqdii qofkani lahaa oo dhammaystiran uu helayo. Haddii qofku markaa xaquuqdii dhammaystiran aanu ka helaynin, waxaa dhacaysa markaasi inuu haysto qeyl ah in la yidhaahdo xeerkaasi marka la eego qofkaasi la celin maayo. Haddaba maxkamadda inta badan waxa ay sameynaysaa qofkani marka loo soo diro maxkamadda ah inuu 10-ka cisho uu galo. 10-ka cisho maxkamaddaasi qofkaasi uu gelaya waxa ay tahay oy kaga duwan tahay maxkamadaha kale, isagu ma tegayo qofkii oo uma laha markaasi xaq inuu maxkamadda dhexdeeda istaago, uu dacwadiisii uu halkaa kaga garnaqsado isagoo difaacanaya go-aankiisii. Taasi markaasi waxay meesha ka saartay qofkii inaanu meesha tegin, laakiin wuxuu nasiib u leeyahay in looyarkiisaasi uu dacwadda la qoro, uu la habeeyo, dabeetana looyarkaasi dacwaddii qoraal ah uu u diro. Inta badan xaakim baa qaadaya isagoo eegaya dhinacyo badan, marka ay noqoto meesha uu ka yimid, marka ay noqoto intuu halkan joogay wixii uu qabsaday, inta uu joogay halkan xiriir la sameeyey cid uun, inuu yahay qof runtii markaasi dee magaalada iyo wadankaba runtii aan wax dembi ka gelin, iyo dhinacna marka la eego ay xoogga saarayaan meelihii uu inta badan ka yimid. Haddaba waxaa jira intooda badan dadka ka yimaada wadamadaasi waxaa loo kala saaraa laba qolo. Iyagu la odhanayo waxay ka yimaadeen meelaha safka hore kaga jira badbaadinta dadka dhibaataysan ee qaxoontiga, siba meelaha laga soo galo oo Greega iyo Talyaaniga loola jeedo. Labadaa wadan runtii waxay safka hore kaga jiraan meelaha ugu horeysa ee ay dadku iska soo dhiibaan. Taasina markaa waxay keentay in butaac fara badan iyo dad fara badan runtii ay dadkii ka bateen, oo markaa ay Yurubta kale leeyihiin war waxaan haysta idinkaydama haystaan. Marka haddii cidi markaa qof tiraahdo hebel baanu kuu soo celinaynaa, iyaguna maalintiiba dee ay boqolaal qof soo gelayaan, waxay iska dhagamarayaan, inta badanna kama soo jawaabaan, ama waxay yidhahdaan qofkaasi nooma imanayo, way diidaan. Taasi qofka markaa fursad bay u tahay oo qofka haddii wadankii loo celin lahaa uu diido, qofkaasi markaa qiil wuxuu haystaa inuu meeshii uu joogo. Waxaa sidoo kale dhici karta wadamo kale oo qofkaasi uu ka yimid in keiskiisa ay xidheen oo aanay doonayn qofkaasi in lagu soo celiyo. Qofkaasi markaa 10-kaa cisho maxkamadda markuu maro ee dacwadiisa la geeyo ee qaadigaasi qaado, laba arrimood buu markaasi qofkaasi labadaba sugayaa. Wuxuu sugayaa in qofkaasi qaadigaasi uu yidhaahdo qofkan haddii la celinaynin xaq wuxuu leeyahay qofkani in interview laga qaado, uu dacwadiisi dib ugu soo celiyo xafiiskii ugu horreeyay ee ka tagtay, oo ah in qofkan dacwadiisa la qaado oo interview laga qaado. Kadib interviewgaasiisna haddii dee uu guuleysto sharcisaa lagu siiyo, laakiin inaan xayndaabka laga saarin, xayndaabkii dib loogu soo celiyo. Waxaa kale oo qofka iman karta inay ku dhici karto in la yidhaahdo waa lagu diiday. Diidmadaasi markaa qofka 10-ka cisho maxkamadda hadday soo diido, qofka markaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamad sare tago oo uu dacwadiisii maxkamad sare gaadhsiiyo.
Maxkamadda sarena markaasi waxay noqonaysaa in qofkaasi markaa private lawyer uu qabsado, uu lacagtiisa iska bixiyo. Private lawyerkaasina markaasi waxay ku xidhan tahay uun kolba halkay iska helaan. Qofka hadday u sheegto inuu yahay qof asylum ah oo imikana shaqa aan toosa haynin, waxaa laga yaabaa lacagta inuu bar laga qaado. Ciddii markaa taasi de runtii ay awoodeysaa way iska bixin kartaa. Waxaa markaa lawyerkaasi uu sameynayaa inuu maxkamadda sare gaadhsiiyo oo uu dacwaddii kula qoro, isagoo kuu yeedhi doona, ballanna kuu samayn doona, kuna dhaarin doona waxaanaad ku hadlaysaa inay run tahay. Markaasi barristerkaasi ayuu u gudbinayaa maxkamadda jooga, isaguna markaasi faylka maxkamaddu gaadhsiinayaa. Inta aad ku guda jirto waxaa dhici karta in lagu yidhaahdo soo celi waraaqihii shaqada ama kaarhkii ay ku siiyeen qaxoontiga. Waxaase muhiima inaad lawyerkaaga u sheegto oo aad uga waranto xaaladaada iyo wixii lagu weydiiyo oo aanad waxba ka qarin. Markaasi maadaama kayskaagaasi weli muu dhammaanin oo dalka kamuu dhammaanin, gabagabana maaha, waxaad markaa ku jirtaa rajo ah in kuwii kaa horreeyey, kiisaskii kaa horreeyey lagu eego. Haddii kiiska kaa horreeyey markaasi uu guuleysto iskuistiin, waxaa dhacaysa markaasi in adigana aad ku guuleysato oo dib lagu soo celiyo kayskaaga meeshii uu ka bilaabmay, oo ah in interviewgii lagu siiyo. Si kastaba ahaatee, waqti bay qaadataa maxkamadda sare oo faylal fara badan baa yaalla oo racfaan loo qaatay. Marka waxaa dhici karta inay waqti qaadato. Intaa waqtigaasi waxaa dhici karta markaasi hadday kaa dhacday waraaqdii shaqadu inaad cusboonaysiin dalbato, oo cusboonaysiintaasna ay waqti qaadanayso ilaa 45 cisho. Waxaa dhici karta markaasi in lagu yidhaahdo halkaas saxeex, inaad saxeexdo ood booliska tagto meeshii lagu diro, oo aad mar walba isku daydo inaanad xeerka jebin, waayo xeerkood jabisaa wuxuu kaa hor istaagaya maxkamaddii sare ku socotay buu waxyeeleynayaa. Marka waxaa muhiima mar walba inaad maxkamadda sare wixii lagu amro ee ay ku amrto dowladdu aad samayso. Rajadaasina waxa weeyaan runtii dadka qaar waxaa la yidhahdaa ilaa 3 sanay qaatay in qofka la celiyo, laakiin ma dowladdu maadaama uu culays badan haysto, dad badan ay waddanka yimaadeen, ay doonayso inay dedejiso howlo fara badanna way dhici kartaa. Ilahay waxaan ka rajeynaya dadka inuu Ilahay u saqiro. Asalaamu calaykum.